Halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Warbixinteenna maanta oo Jimco ah, 19-ka January 2024, waxa ay ku saabsan tahay guulaha siyaasadeed ee ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guuldarrada ku habsatay Xasan Gurguurte iyo Geellaha Jabuuti oo rugle corod ku tegey meelo badan si ay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka taagan u hor istaagaan, balse guuldarrooyin fara badan ayay kala kulmeen. Waxaa iskudaygoodii ugu horreeyay u ahaa kadib markii Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ay dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la saxeexatay heshiis la isku dhaafsaday ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale 20 kilomitir oo badda Somaliland in ay ka dhigato xarun ciidanka badda ee dowladda federaalka Itoobiya. Isdhaafsiga heshiisyada caalamiga ah ee labada dowladooda dariska ahi wada galeen ayaa waxa ay markiiba qalbadda jabisay labada madaxweyne ee Xasan Gurguurte iyo Geellaha Jabuuti, oo iyagana ay soo baxday munaafaqad ay kula socdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, balse uu kaga guulaystay kadib markii uu si cilmiyeysan oo siyaasadaysan uga saxeexday laba arrimood oo albaab walba ka soo xidhay Xasan Gurguurte iyo Geellaha Jabuuti. Labada arrimoodee uu guul siyaasadeed oo caalamiya ka gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo isu dhuldhigay labadan madaxweyne, islamarkaana wax badan oo caqligooda iyo maskaxdooda ka guuxayey uu si cilmiyeysan u akhriyayey, balse uu si diblomaasiyadaysan isugu dhuldhigay, ayaa waxa uu ka saxeexday laba qodob oo muhiim ah. Labadaa qodob ee muhiimka ah oo maanta guuldarro siyaasadeed iyo dhabarjab weyn ku keenay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xasan Gurguurta oo madaxweynaha ka yahay iyo sidoo kale Geellaha Jabuuti ee ay had iyo jeer hayso hinaasaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka dekedda caalamiga ah ee Berbera. Labada qodob yaan idinku raajinine uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye uu sida xeeladaysan ee farsamaysan ee siyaasadaysan uga saxeexday Geellaha Jabuuti iyo Gurguurtaha Xamar waxay ahaayeen guul. Geellaha Jabuuti waxa uu ka saxeexday in uu heshiisiinayo laba dowladood oo 1960-kii midoobay, 1991-kiina si cadhale u kala maqan, balse iminka ka wada shaqaynaya ama inay midoobaan ama inay kala tagaan. Qodobkaa oo ah inuu heshiisiinayo Geellaha Jabuuti oo dhexdhexaadinayo labada dowladood ee horena iskood ugu midoobay 1-dii Julaay 1960-kii, 1991-kiina haddana iskood u kala cararay, iminkana ka wada shaqaynaya inay ama midoobaan ama kala tagaan, ayaa laga saxeexay Geellaha Jabuuti. Xasan Gurguurte waxaa laga saxeexay in uu la heshiinayo ama uu wadahadal u furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u aqoonsan territory-ga iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, balse dhinaciisa uu jecel yahay in dib loo midoobo. Dhinaca kalena waxa uu saxeexay in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay xor u tahay arrimaha horumarka, arrimaha heshiisyada caalamiga ah iyo tallaabo kastoo horumar loo ay iminka qaadayso inta ay kala maqan yihiin walaalahoodii kale ee Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigaya. Labadaa qodobe muhiimka ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si xeeladaysan oo farsamaysan uga saxeexday labadaa madaxweyne ee Gurguurta Xamar iyo Geellaha Jabuuti. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar walba akhriyayey caqligooda, maskaxdooda iyo calooshooda waxa ku jira, waxaana uu arkaya inay yihiin kuwo mar walba iska kaashanaya cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxa uu ciyaaray xeelad kasta, farsamo kasta oo uu dhulka isugu dhigi karayo inta uu danihiisa ka gaadhayo. Aad iyo aad baa bulshada reer Somaliland ay maanta ugu faraxsan tahay xeeladda farsamaysan, xeeladaysan ee farshaxanaysan ee uu la cayaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi labadaa madaxweyne.
Ee ay horumarka iyo ictiraafka Somaliland qalbaddu ka jabtay. Isla markii uu labadaas xeex dhammaystirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka dhammaystirtay labadaa oday, waxa uu tallaabadii ugu horraysayba ku qaaday heshiis caalamiya oo uu kula saxeexday ra'iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya, taasi oo labadii hinaasi ee madaxweyne ee ka xumaa horumarka iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay markiiba qalbaddu jabtay. Waxa ay gaafle orod meel walba ugu carareen, orodkoodii ugu horreeyey iyo dacwaddoodii ay ka bilaabeen ururka Midowga Afrika, African Union, taasoo ka soo xidhmatay oo lagu yidhi wax allaale iyo wax arrintan ururka Midowga Afrika ka khuseeya ma jiro heshiiska labada dowladood ee Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya. Soomaaliyana wax faragelina heshiiskaasi kuma samayn karto. Geelle iyo Gurguurte kuma ay joogsan halkaa markii ugu horraysay ee dhirbaaxo wejigabax ku noqotay ay kaga dhacday ururka Midowga Afrika, African Union, balse waxa ay u jihaysteen oo ay iskuday deg deg ah, shir deg dega isugu yeedheen urur goboleedka IGAD, kaasi oo ay isagana ka dalbadeen in lagu hor istaago heshiisyada ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Balse waxaa la soo hordhigay waraaqdii ay saxeexeen ee ay ku saxeexeen in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba dowladood, waxa ay ka wada hadlayaanna ay tahay maanta inay dib u midoobaan iyo inay sidaa ku kala maqnaadaan. Sidaasi darteed Jamhuuriyadda Somaliland xor ayay u tahay inta ay midnimo Soomaaliyeed ama dib u qaadanayso ama ictiraaf helayso inay danaheeda gaarka ah kala heshiiso cid kasta oo ay danu aragto. Taasina waxay noqotay qalbijabkii kaga dhacay Uganda. Mar kale ayaa sidoo kale ayaan hore waxaa loo cararay dhinaca iyo ururka Jaamacadda Carabta oo iyagana shirga socday magaalada Morocco, waddanka Morocco, kaasi oo ay isagana kaga dalbadeen in la hor istaago oo Jaamacadda Carabtu ay u hiiliso Soomaaliya. Balse si xeeladaysan oo farsamaysan oo lagu qancinayey dowladda Soomaaliya ayaa waxaa halkaa lagaga dhawaaqay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Taasina ilaa iyo 33kii sannadood aynu maqlaynay, aynu kala maqnayn, waynu maqlaynay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Annaguna dhinaca kale waxaanu idhahnaa istaag, gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Marka intaa haddii ay qalbiga u qaboojinayso, iyadana ururka Jaamacadda Carabtu taa ayuu ku soo qanciyey, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Laakiin wax tallaabo oo kale oo arrinkaa ka qaadi karayey ma aysan jirin. Iminka waxa ay marayaan inay xagxagtaan maamul goboleedada ay ka mid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo labadooda madaxweyne waa Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ee ay ku dhawaaqeen in Etoobiya iyo Somaliland ay xor u yihiin heshiisyada ay gaadhayaan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna iminka waxa ay ka shaqaynaysaa maamul goboleedkii saddexaad oo isaguna siduu u garab istaagi lahaa arrintan oo ah Puntland. Heshiiska ay Somaliland iminka ay la wadda Puntland ayaa waxa ay tahay madaxweyne Saciid Deni oo hunguraynaya in uu madaxnimada Soomaaliya madaxweyne ka noqdo in ay ku garab siiso Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku dhisto Saciid Deni inuu ka noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay madaxweynayaashii horeba Xasan Sheikh ay xilligii dhoweyd ugaga hiilisay Farmaajo in xilka laga tuuro, Xasan Sheikhna la saaro, maadaama ay ku leedahay 61 cod oo si rasmiya u taageersan mabda'a Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni istaaggeeda ay halkaasi joogaan, iyo sidoo kale siyaasiyiin fara badan oo caalamka oo ay awood ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ee dhaqaale iyo xoog iyo xeeladna ay Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ku bixiso cidda ay rabto inay dowladda dariskeeda madaxweyne ka noqoto. Waxa ay iyaduna doorkan madaxweynaha Siciid Deni loo ballan qaaday in lagu dhiso siduu u noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay Somaliland ku khasaartay madaxweynihii ay uga hiilisay Farmaajo oo uu noqday mid ballanfur iyo been kula dhaqmay Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana caddaystay cadaawadda koowaad ee iyo munaafaqadda uu kula socday Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul goboleedkaa saddexaadna isna dhowaan waxa uu caddaynayaa in aan wax faragelin oo lagu samaynaya aanay jirin heshiiska Etoobiya Iyo Somaliland. Ugu dambayn, Gurgurtaa Xamar iyo Geellaha Jabuuti ayaa qalbijabkii iyo hinaasi ay ka qaadeen horumarka iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland mid waliba uu meel kula suuxsan yahay. Sidoo kalena waxaa la filayaa sidiisii maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka calaacalo masaajidada dhexdiisa, wax damba u hadhayna aanay jirin. Waxa aynu eegnaaba waxa weeye calaacalkii Xasan Gurguurte ee uu masaajidada kaga calaacali jiray markuu arkay in Somaliland ay siyaasiyan kaga guulaysatay. Dhinaca kale, hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ee muranka gashay ee wakhtigii hore sida aan maxaa la yidhaahdaa mistake ah ugu gacan gashay magaalada Muqdisho ayaa iyada oo uu fududeeyey wasiir ka mida wasiiradeennu xilligaa ayaa waxaa iminka dib loogu celinayaa hay-addii ICAO ee hore u maamuli jirtay, isla markaana waxa ay dhex u haynaysaa ilaa iyo ay kala dhammaanayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaannu ku soo gabagabaynaynaa warbixinteennan maanta oo Jimco ah. Somaliland way dhaqaaqday, farxad ku noolaada, horumarkiinna ka wada shaqeeya, gacmahana isqabsada. Doorashooyinka soo socda ee insha Allah aynu doonaynana dhammaantiin si wada jira ugu diyaargarooba, balse cadowga qaranka ku hareeraysan indhaha si xooga ugu haya. Tallaabo kastoo ay qaadaanna waynu ka soo xidhaynaa. Gurguurtana wuxuu ku jirayaa dhabarjabkaa iyo fikirkaa uu maanta halkaa la fadhiyo ee ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga guulaysatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaannu leenahay guul iyo gabadhnimo sida aad labadaa nin dhabarka u jebisay.